Salaamullaahi calaykum, waan idin salaamay. Waa Cabdicasiis Riili. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Saaxiibayaal, waa maalin farxad leh, waa habeen farxad leh, waa ciiddii aynu wada sugaynay. Ilaahay ayaana gaarsiiyey bishii Ramadaan oo dhan khayr noogu dhameeyey, maasha Allah. Laakiin waxaan rabaa mid inaan ku xasuusiyo, hana iloobin Ilaahayga caafimaadka ku siiyey, Ilaahayga wanaag kugu soomiyey, Ilaahayga wanaag ciidda kugu gaarsiiyey. Haddii wiilow aad maanta soonkii wuu dhammaadee qaladkaaga aad bilaabayso, waa halis. Gabaray aadna sidoo kale. Maanta waxaan idin xasuusinayaa Ramadaan wuu dhammaaday. Qofkii Ramadaan caabudaysay ama Ramadaan ka baqaysay, munkarka iyo faqsigeeda ha ku laabato. Laakiin qofkii Ilaahay caabudaysay ee Ilaahay ka baqaysay ee Ilaahay tala saaranaysay, Ilaahay weli waa baaqi, wuuna joogaa. Ee Ilaahay caabud, xumaanta ha ku laabanin. Waxaan arkay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhar fiican qaatay, oo niikada iyo heesaha iska daayey, oo xumaanta daayey, oo xanta daayey, oo dhibki daayey, oo mid mid kale uu leeyahay waa soomanahay, mu'min baanahay, ma dambaabi karo. Walaal, cimrigaaga oo dhan sidaa kuwad, sababtoo ah Ramadaanku wuu baxayaa, laakiin Ilaahay waa joogayaa markasto. Malaa'iguhuma baxan, garbahaagay saaran yihiin. Ma raba inaan dacwo geliyo, Ramadaanka wuu dhammaaday. Ma raba inaan dacwo geliyo, farxadda ila qaado. Ciid wanaagsan, kula caam waanta bikheer. Waan idin jeclahay. Bye bye.